Nasiib wanaag, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle waa is aqbalsan yihiin. Dowladda Hirshabeelle waxay aad ugu dhowdahay dowladda federaalka. Baahi kastoo deegaanada Hirshabeelle ka jirta, dowladda federaalka ka jawaabtay. Safarkeenna hadda wuxuu ahaa number one, one iyo two iyo three, buundada Buuloburda iyo reer Buuloburda in lasoo dhegeysto. Reer Buuloburda waxaan rabnaa inay fariintooda maanta koowaad iyo labaad ay ahaato buundada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta mar hadday socdaan iyo wasiirkii gaashaandhigga, saddexda waa fahmi kartiin. Qorshihiina waxaa wada Maxamuud, arrimihii gudaha iyo wanaajintii maamuladana waxaa wado Fiqi, amnigiina waxaa wado saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga. Aniga nasiib wanaag maamulka degmada ka jira iyo maamulka Hirshabeellaba arrimaha gudaha u qaabilsanahayna waxaa ila socda guddoomiye cusub. Waxaa meesha kasii tagaya guddoomiye saaxiibkay Axmed Mahad Nuur. Waxaan rabaa xafiiskaas inuu sii shaqeeyo, dadkana shaqo wanaagsan u qabto. Waana ku ballansanayn guddoomiyaha hore iyo guddoomiyaha cusubba shaqadaas. Waxaa kaloo ila socdo hay-ado ka shaqeeya stabilitationka ama dhismaha hadda buundada u horeyso iyo wax kasta oo mataqaanaa baahida ay dagaaladu reebeen kow ay ka tahay. Waa garan kartiin, mar haddii lagu dagaalamo waxaa baaba'aya noloshoo dhan iyo wixii asaas yahay iyo wixii horumar ahay oo ka jiray. Waxaa meesha ka baxaya caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo goobihii dadka loogu adeegi lahayo bulshada. Waxaan ka soo shaqeynay oon surveyga soo sameynay Maxaas. Waxaa meel fiican maraya mashaariicda Maxaas loogu talagalay. Waxaa dhacay degmada Buuloburdo ayadoo howlaheeda horumarinta hoos ay meel fiican marayaan, waxaa dhintay buundadii, dhaawacaana soo gaaray. Runtii dhaawac weyn waaye, laakiin nasiib wanaag madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka ka wada hadleen. Madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu ballan qaaday in buundadan iyo mid labaad laga dhisayo Buuloburdo. Hay'adahana, hay'adahan saaxiibnahay, waxay naga ballan qaadeen inay midaana dayac tiraan, mid labaad oo hore u bilaawneed saa ka warqabtiin buundo labaad la saaran, bacdima ay magaaladan magaalo qadiimi ay tahay, buundadan ay waqti dheer jirtay. Guushaas waa la gaaray, waana meel fiican ay maraysaa. Mashruucaas wuxuu marayaa in gudaha uu yimaado, dadka ka shaqayn lahay, injineeradii hawshan qiimayn lahayna waa nala socdaan. Wasiirada saaxiibaday oo halkan fadhiyo, xildhibaanka, xildhibaan Khaliif, ninkaas waxaan leeyahay waa aad u mahadsantaa Khaliif. Halkaanuu ku sugnaay, telefoonkiisa kala go' ma lahayn, dowladda federaalka oo dhan wuu la wadaagay wax meeshaan ka jiro, waqtigana wuu nagu dhararaya, wuuna soo wacay. Xildhibaan Maalik iyo Cabdifataax iyo raggaas oo dhan wuu gurmudka soo wadeen. Xildhibaanada stateku way ku sugnaayeen. Lama soo koobi karo dhacdada meeshaan ka dhacday, qof kastaa ka gurmaday. Nasiib wanaag aniga waa lay kaalmeeyey, waa lay garab istaagay. Arrimaha gudaha dee mar waa garan kartaa dee meesha wax ka dhacaan, mas'uuliyad gooniyaha iga sii saaran, laakiin cid kastoo aan u tagay waa ila shaqaysa. Halkan waxaa fadhiyo rag hay'ado ka shaqeeyo, horumarinta ka shaqeeyo oo IM iyo TIS iyo UNSOM iyo RA, afartaas mashruuc oo mashaariicdaas ka socota Hirshabelle oo dhan waxay ka shaqeyn doonaan stabilitationka. Waxaa stabilitationka liidkeeda ugu sarreeya wasiirka arrimaha gudaha oo mar walba goob kasta uu tago Hiiraan ka sheegaa in wax laga qabto. Axmed Macalin Fiqi, waxaan leeyahay aad u mahadsanta adigana. Waxaa suurto gashay inay cid kastana dhegaysato liajli wasiirka arrimaha gudaha awgiis. Mar uu la kaftamaya wuxuu yidhi, "Niyow, ninkii iga horreeyey Galmudug aad uma jecleen, laakiin aniga Hiiraan waa jeclahay," dhah. Marka ninkaasna waa taqaaniin, laakiin xumaan kama ahayn, qofa dhaqan uu leeyahay, qofa dhaqan uu leeyahay. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay Buuloburdo iyo Beledweyne iyo Maxaas intaba waqtiga aad gelisay waa ku mahadsan tahay. Annaga ka dowlad ahaan Hirshabeelle, madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenku goobaha dagaalkana waa joogaan, horumarkana waa ka shaqeynayaan. Ballanna waxaan ku leenahay in la gaarsiiyo degmooyinka oo dhan baahida ka jirta. Nasiib wanaag haddii ama nasiib darra saa u taqaaniinba, haddii isbeddelka ayda ku badinayn waa dabeecadda Hirshabeelle, laakiin waa insha Allah xala loo bixi doonaa. Waxaan maanta idiin sheegayaa, haddii aan talada sii haayo ama aan talada bulshada wax ku lahaado, waa dekreetadii ugu dambeyso idiin timaado, waa tashanaysa wixii hadda ka dambeeya. Halkan saaxiibkii Fiqi waxa uu mar walba marka Xamar joogna ii sheegaa in deegaanada Hirshabeelle laga sameeyo golo deegaan. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada qaarkood waxaa ka jiro doorasho qof iyo code. Annagana degmaa la magacaabaha maanta. Maanta degma la magacaabaha, buundadii Buuloburte go'an ay degma magacaaban tahay. Marka waxaan rabnaa Buulo Burde meelaha in looga daydo, waqti dhow in golihii deegaanka la sameeyo. Nin dhallinyaraha idiin wadaa fahmi doono waxa laga raba meeshaan. Insha Allahu adinkana inaad garab istaagtiin rajaynayna. Wasiirka qorsheynta oo aniga asugaa meeshaan iskula soo kornay oo dadka dee local waa is yaqaanaa, Ceelgaabta qol aan ku lahaa jirna aniga asiga Maanta Buuloburte dhibanoo yimid, saldhigoo aqoonsan waana waxaa dhismaa kaaga dambeeya saldhiggii booliiska waay. Marka nabadoonka wuxuu yidhi 10 sanay saan tahay yidhi. Marka xildhibaanku, wasiirku asoo xildhibaanahuu yimid, anoo guddoomiye degmaha, asoo gurmud wado, nabadoonnada waa ka warqabaan. Halkaana wuxuu keenay baahi loo baahnay markaas taagneed. Maanta markay buundadu jabtay, dan kastuu lahay waa soo dayey. Waana Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, waa taqaaniin. Waxaan leeyahay reer Buulo Burdo, siduu Cabdifataax u sheegaba, warnimayo haddii Soomal la xoreeyey, waa in dabayood la xoreeyaa, waa in dabayood la xoreeyaa. Waxaa laga yaabaa in xildhibaanada inay xaafad xaafad kala noqdaan, Cabdimaalig iyo Khaliif, laakiin aniga arrimaha gudaha markaan ah.
Soo gaabina dheeray, laakiin in sii dheeraysaa la rabo dabayadlaana ku soo gaabin.
Haa, waranta waa dheriyo dheriyo saarka geela waa dhamaad, laakiin aniga arrimaha gudaha in meel walba la xoreeyaa danteeda ku jirta, oon maamulkii dowladnimada geeya, haddii tuulo tahay, haddii degmo tahayba. Laakiin xildhibaanada waxaa laga yaabaa inuu tuuto u gashtaan hal xaafad, xaafadda kalena ay dhib kusii dambeeya. Laakiin waxaan kula talinaa inay isgarab istaagaan, ay dagaalkaas wada galaan.